Absugo waa mid, Absugo waa mid, Absugo waa mid.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayay nabadoonka cusub ee beesha Absuge ayaa lagu qabtay waddanka UK. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka beesha Absuge ee ku sugan waddanka Ingiriiska ayaa ahaa mid si heersaar loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha kala duwan ee ka tirsan beesha iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan dalkaasi. Waxaa lagu soo bandhigay taageero iyo hambalyo loo jeedinayay nabadoonka cusub, waxaana ay isku raaceen in lasii xoojiyo midnimada iyo wadajirka beeshani.
Waxaa la iskugu yimid xaflad dhaqameed oo ay beesha Absuge kusoo dhoweynayso caleemasaarka nabadoon Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, aan maaragta muujiyo taageerada aan taageerin nabadoon Cabdi Sheekh Muxudiin. Waxaan leeyahay nabadoon, xilka lagu dhiibay waa xil aad iyo aad qiimo u badan, mas-uuliyad badan ay saaran tahay. Kolley caawo reer Bristol wada reer way cilaysantaha malayna, annaga dhan waa wada qiiraysannahay. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalkayga soo koobayo, cashadana ay miiska saaran tahay, Allah kula garab galo.
Martida sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Nin kastana mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waa mahadsantihiin casuumadan casuuma aad ka soo qayb gasheen. Waxaan dhisayna waa dhaqan, waxaan idinka rabnaa inaad noo ducaysa.
Meeshaan waxaa la isku yimid taageero iyo duco nabadoonkeenna. Kaliya Absuga doonadoon maahan, inta Soomaali weynta uu nabadoon u yahay, maadaama dadka laga soo dhex saaray nabadoon Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Waxaan leenahay Ilaahay ha la garab galo.
Waxaan taageeraynaa, muxuu ahayto, nabadoonka cusub Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Waxaan leenahay, niyahow, bahashu ma sahlana, aadayna u dhiban tahay mas-uuliyaddu. Mas-uuliyadna waa laga cararaahe looma cararo, balse adiga waa lagu garta saan filaayo. Marka Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo u ducaynayaa nabadoon Cabdi Maxamuud Jimcaale. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay haddii eebbaxoonkeedii hawshaa lagu igmaday ee weyn ha kuu fududeeyo. Anigu waxaan metelayaa Somaliland baan metelayaa, markaa waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kuu garab galo.
Horeyn Ilaah ayaa mahadle caawa halkan isugu kaaga keenay munaasabadan ah munaasabad dhaqameed aanu ku soo dhoweynayno ama aanu ugu ducaynayno nabadoonka cusub ee beesha Absuge. Marka anu waxaan leeyahay, mar haddii nabadoon la yidhi, waa nabadoon Soomaaliyeed, Absuge waa ka sarreeya. Waxaan leeyahay nabadoon Soomaaliyeed ayaa tahay.
Kolley meeshan waxaan isugu nimid waxa weeye soo dhoweyn iyo bogaadin aan taageerayno, aan soo dhoweynayno nabadoonka cusub oo beesha Absuge ee Cabdi Maxamed Jimcaale. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda maaragtay aad qaaday oo Soomaali u qaaday.
Horta waan soo dhoweynayaa, waanuna ducaynayaa xafladda caleemasaarka nabadoon Sheekh Cabdi Muxyidiin Jimcaale, in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa xil ballaadhan oo aada u ballaadhan.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Maanta meeshaan xafladan meel walba isaga nimid, gobol kasta oo kamida Ingiriiska waa ka soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ee halkaan isugu yimiday, ehel iyo sokeeye iyo intaba ah, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Xafladan sharafta badan, qiimaha badan, waxay ku saabsaneeday nabadoonka guud ee beesha Absuge Qombor iyo mataqaanaa waxay ahaaday soo dhoweyntiisii, doorashadiisii kadib soo dhoweyntiisii. Ee tan kama bilaabahayso keliya, kumana ekaa doonto insha Allah. Waana socon doonaan xafladuhu, waana soo dhoweyhaynaa, waa la dardaarmaynaa, waa u ducooyhaynaa, waa garab istaagaynaa. Waxba ma qaban kariya keligiis haddaan mataqaanaa, laakiin annagu la qabanno waa u fududaahe. Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.